الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. باب قضاء الحاجة، باب بيان قضاء الحاجة، danta gudashadeedii oo la caddeeya ayaad u baab yahay. Qadaa'ul xaaje waa la yidhaahdaa, baabul istitaabana waa la yidhaahdaa, al istinjaana waa la yidhaahdaa, al istijmaarna waa la yidhaahdaa. Intaasoo dhan waa lagu idlaaqaa. Xaajada gudashadeeda de xaajo badan iyo dana badanaa la gutaa, tanay tii oo jooha iyo musqusha lagu gudanayo xaajada taasoo la jeedaa. Waxyaalka shiiqa aad baabka noo dhigi qaar waxay noqonayeen qadaa'ul xaajaha wax ka horeeya, qaar way ka horeeyaan, sida la dhihi doono lugta la gelinayo musqusha bidaxda lagu hormarinaa waa ka horeysaa. Sidaas oo kalaata dikriga bismillaah allahuma ini acuudu ayadana waa ka horeysaa, muqadam waaye. Qaar waa ayada dhexdeeda waaye, ha waramin ayaa la dhihi doonaa. Qaarna markii la dhammaystay bacdigeed ayay noqonaysaa, sidii ducada la akhrinaa iyo lugta midigtoo lasoo hormarinaye. Arrimahan aan soo aad shiiqa sheegi joora qaar waa sunno, qaarna waa waajib, qaar waa manhiyaad, qaarna waa maamuuraad oo waajibkii. Intii sunnada ahayd ayaad soo hormarinayaa. Inta aadaab aadaabta dee waan soo marnay haddaan ka horo aadaab iyo sunno, sunno unbaa loola jeedaa. Tafanun iyo nooc noocayn ayaa la yidhaahdaa. Nacam, 34 shay oo aadaabta ka mid eh ayaad sheegi doonaa. Shan ka midna muxaramaadka ayay noqon doonaan. Aadaab wa axkaam alistinjaa, baabul istinjaa gadaal as istinjadii ka keeni doonaa, laakiin hadda maalintan afar jir gaarnay oo wax kasniyaada dhexdooda waan saxaroonayne waana kaadinayne, kulaan duur joognay iyo kul aan beled joognaba aadaabtii ma sidii saxdaheed aan u imaadi jirnay mise waa dabamarsaneyne, hadda ayaan issaxaynaa. Yundaba waxaa loo sunneeyey limuriidi alkhalaa'i, meesha bannaankii. Khalaa maxaa waaye? Khalaa yakhluu, meel khaali ah ood qof ku jirin, kaligaagu soomaahin, waxaa laba qof musqul mid la geli maayo. Meeshii khaaligeed khaalin, gurigii bannaankaad nin ku jirin, ninkii macnaha limuriidi alkhalaa qalaa limuriidi alkhalaa'i, asalkeeda makaan khaali ayaa la dhihi jiri. Marka musqusha ayaa loo soo raray. Khalaa waa la yidhaahdaa, macnaha beytul khalaa waa la yidhaahdaa. Hataa carabta madhab waa tiraahdaa, marfaqna waa tiraahdaa, kunayfna waa tiraahdaa, mirxaalna waa tiraahdaa. Shantaasba waxaa lagu idlaaqayaa jooho ama musqusha. Waxaa loo suneeyey an yatanacala, inaad kaba xirta, ilaa licudrin, cudurdaar inaad joogo moogi. Sunnada koowaad waxaa la yidhi beddelka ay lugahaada wasakh iyo waxyaal kaa soo raaci lahaayeen kaba xire, ilaa licudrin, sheega cudurdaarka. Lugta ay xanuuna kab ma gashan karaa, kab ma gashan karaaye. Marka dee markaad licudri waaye, haddii kale kaba qaada. Ilaa licudrin, cudurdaar in aad jiraba mooyaan. Aadaabta koowaad. Aadaabta labaad, wayastura, Yundabu limuriidi alkhalaa an yastura ra'sahu, madaxa in aad asturto, madaxa in aad wax saarta. Maxaa yeelay kaana rasuulullahi idaa dakhala alkhalaa labisa xidaa'ahu waqadaa ra'sahu. Nabiga markaad musqusha galaaye kabana waa qaadan jiri, madaxana walaxaad saaran jiri, madaxa walax baad saaran jiri. Wayastura wa an yastura in aad qariya ra'sahu madaxiisa. Saddexaad, wa yunaxiya wa an yunaxiya waa in aad ka dheereeyaa maa shay fiihi dhexdiisa dikrullaahi ay ku sugan tahay wa rasuulihi wa dikra rasuulihi. Musqusha waa inaad ka dheereeyaa wax allaala wax oo isim Ilaahay ama Qur'aan ama isim Ilaahay, magac rasuulka ama magac Ilaahay waxaad ku qoran yahay oo dhan musqusha waa inaad ka dheeraa ood la geliya horta banaankaa soo dhigay. Yunaxiya canhu wa an yunaxiya waa inuu ka dheereeyaa maa shaygii fiihi dhexdiisa dikrullaahi dikri Ilaahay aad ku gurin yahay wa rasuulihi wa dikra rasuulihi. Macnaa yunaxiya yubcid wa yunzic. Waxaa soo aroortay xadiid Abu Daawuud wari oo saxiixe, kaana rasuulullahi idaa dakhala qalaa nasaca khaatimahu. Nacam, khaatimka ayaad iska bixin jiri markaad musqusha galaaye. Maxaa yeelay waxaa ku qornay khaatimku saddex sarsar oo Allah, Muxammadun rasuulullaahi, saddexdaas sarsar ayaa khaatimkiisa ku qorneed, bannaanka ayaa dhigi jiray. Saa darteed adigana wax allaala wixii isim Ilaahi iyo isim rasuulka iyo wa kulli ismin, isim kulligiis, isimkaasoo mucadamin la weyneeye, isim kastoo la weynena asmaada Ilaahay iyo asmaada ambiyada iyo malaa'igta iyo isim Ilaahi, isim rasuul iyo wa kullu ismin wa an yunaxiya waa inuu ku dheereeyaa naftiis kulla ismin, isim kulligiis, isimkaasoo mucadaman la weyneeye. Fa in dakhala haddii uu gala joohi, dakhala haddii aad la gala bilkhaatimi, khaatimkii dikriga Ilaahay aad ku qornaay, oy qaflad dhacda amaba meel aad dhiga aad weeye, lamma waxaad ku duubaa kafahu kafkiisa calayhi cala alkhaatimi ayaad ku duubaa, dhinacan ayaad u soo wareejinaa, hoos aad soo marinaa, marka gacantaas sidaas ugu duubaya saas. Low ay dhacda in isin Ilaahay wax ku qoran meel aad dhigta aad weysa, ama si kadis adigu aad macnaha hilmaanta oo qafla ay dhacda oy dhacda, saan ayaad gacanta ugu qabanaysaa. Fa in dakhala haddii aad la gala joohi bilkhaatimi, khaatim dhan maaha, waa khaatimkii dikriga Ilaahay aad ku qornaay, kuweenan caadiga maaha. Lamma waxaad ku duubaa uu dumayaa kafahu kafkiisi calayhi cala alkhaatimi. Sunnada afaraad, yuhayi'a wa an yuhayi'a waa inuu diyaarsadaa axjaara alistinjaa, istijidii dhagaxyaalkeedii. Intaan kulli lama gaarin weli dhagax haddaad yah, haddaad kartoon yah, haddaad jiis macnaha, haddii warqado ay yihiin, haddii qarfaxay yihiin, intiis kaadidii ka horo amaba biyo. Wa an yuhayi'a qabla shuruuc, intiinad gudin ka hore waa inaad diyaarsadaa axjaara alistinjaa, istijidii dhagaxyaalkeedii waa inuu markaan waa goormaa, waa meel duur haddaa la joogo waaye, oonad biyo haysanin waaye.
Maxaa yeele rasuulka ayaa wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa dahaba axadukum ila alqaa'id, midkiin haddii aad ifbax ama bannaanka aad u baxa, falyadhab macahu bihalaathati axjaarin yastadiiu bihinna fa innaha tujziu canhu. Saddex dhagax hore ha u qaata ama qarfax, oo haddii duura joogo kuma joorno johdeenna. Shan, wayaquula wa an yaquula, waa inuu yidhaahdaa cinda adukhuuli, gelitaanka agteeda, bismi illaah allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, waa inuu yidhaahdaa. Macnaha waa duco, duco waaye. Goormaad leeyahay cinda adukhuuli fi lkhalaa, cinda albaabi, albaabka markii aad ka galaa miya mise markii la fadhiisan raba? Markii albaabka laga galaa, meesha albaab haddayna ahayn, markaad fadhiisanaysa, bismi illaah actasimu biismi illaah, ismika ilaahayaan magan galaa. Waxaa la yidhaahdaa joohda iyo meelahaas waa loojimihiisa waaye, meeshaas saaxdoo degan yaha oo ilmaha ay u yeelaan waaye, bilcamihiisa umulaha iyo ilmihii yaryaraa iyo kulli isaga dhana meesha jiifa. Bismillaah, ducadan markiid akhrisay meeshaad kuu banayna waa kaa kala dhaqaaqayaa, waa kaa kala dhaqaaqa. Ducada haddaanad akhrisinin, naag umul caloosha inaad ugu ruustay kugu dhufataa laga yaabaa. Sidaa darteed muddo dheer ayaan la shaqayn jirnay sheikh oo dhaawo oo qur'aanka jinniga ugu dhaawo aad takhasus u leh. Daawid horta waxaa dhihi jiray jinni habeen laga loo dhaawaa, dharaarta waa faafaa, lagama dhaawaa dhihi jiray. Tan kale wuxuu muddo badan ayaa markii bilcaamaha iyo qofkii jinniga intaad kasoo raacdeen markii la yidhahdo musqushaan kasoo raacna ay leeyihin, qaara waxay leeyihin umulaan ahay, cunugaad iga taraari, cunug ayaad iga taraari. Bismillaah, isimka Ilaahay ayaan actasimu. Allaahuma Allah yow, innii aniga acuudu waxaan magangalayaa bika, rabbinimadaada iyo awooddaada iyo qudradaada waxaan ka magangalaa min alkhubuthi, shaydaanka midkiisa lab iyo waalkhabaa'ithi, midkiisa dhedeg. Min alkhubuthi, shaydaanka midkiisa ragga iyo waalkhabaa'ithi, midkiisa naagaha eh. Nacam, xataa idoon bismillaahi lagu dirin waa soo aroortay. Marka ducadan ayaa la akhrisinayaa, ha hilmaamen. Marka weli joohi maanaan gelin agow. Sunnadii lixaad, wayundabu waxaa la sunneeyey an yaquula inuu yidhaahdo cinda alkhuruuji, markeed ka soo baxa albaabka, ducaau lkhuruuj waaye. Taasoo hore maxay ahayd? Ducaau ldukhuul, gufraanak rabbana as'aluka gufraanak, dhaafitaankaada, ikfir lii gufraanaka. Ducadan ayaad akhrinayaa. Allaahuma alxamdu lilaah aladii adhaba caniya aladaa wa caafanii camaa baqiya. Gufraanak, nacam, wixii cuslaynay jirkiisa markii aad macnaha soo faaruqi, wixii qalbiga cuslaynay ayaad macnaha ku dhawaaqa. Jirkii maxaa cuslaynay? Xaarka iyo kaadida ku hayaan dhibay kugu hayeen. Markii aad ka faraaqaysay waxaa loo kacaa wixii qalbiga culays ku hayay waa max? Waa dembigii waaye. Gufraanaka, dhaafitaankaada. Alxamdu ammaan lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii adhaba i dhaafsii cannii aniga al adaa dhibka kaadidii igu dheganeed iyo xaarka igu taagnaay Ilaahay iga soo bixiyo, wa caafaanii camaa baqiya. Inta caloosha kulli xaar lagama soo dhamayn moogta, waxa dhilaa ayaad xaartay, inta kale caloosha boorsada waa buuxdaa. Inta dambaysana Allihii igu caafimaaday, intii idhibaysana iga bixi. Maasha Allah, soo run maharyaada Aada loo garanaa midkaanay. Ilaahay waa mahad leh, intii idhibaysa idhaafi, inta dambena igu caafi. Qaar waxay leeyihin waxaa lagu ziyaadinaa alxamdu lilaah aladii adaaqanii ladatahu wa abqaa fiya. Nacam, Ilaahayga macaanki waxaan yaa waaye, xaarkan urka badan yaa waaye, waa cuntada macaankeed, hilibkii, baasadii, bariiskii, baabaydii, cambadii, macmacaankii aad cunaysay ayay warshadaada saan yeeshay. Waxaan ura waa musqulaha loo qoraa, urkooda la iska dheereyn laya, waa cuntada macaanka badneed waaye. Ilaahayow marka horena macaankiisa la dhinsiiyey, marka dambena macnaa iga soo saari. Nacam. Sunnadii toddobaad, wayuqadima wa an yuqadima, waa inuu hormariyaa daakhilan xaal u yahay kii joh galaay yasaarahu rijlahu lyusraa, lugta bidaxdi ayaa la hormarinayaa. Wa khaarijan, wa an yuqadima, waa inuu hormariyaa khaarijan xaal u yahay mid soo baxaay yamiinahu rijlahu lyumnaa. Sidaas oo kalaata masaajidka marka la galaa lugta midigtaa lagu hormarinaa, marka lasoo baxaayo lugta bidaxdi ayaa lasoo hormarinaa. Aadaabta sidaas waaye. Aadaabta toddobaad, an yuqadima, yundabu an yuqadima, inuu hormariyo daakhilan xaal u yahay yasaarahu gacantiisa lugtiisa bidaxa. Midda sideedaad, wa khaarijan xaal u yahay mid soo baxaayana yuqadima khaarijan yamiinahu rijlahu lyumnaa. Musqulaha iyo meeshan keliya maahin, xataa meel oo meel macsiya haddaas tagta, meelaha dembiga lagu dambaaba, meelahaasoo dhanba macnaha sidaan ayaa la yeelaa. Maxaa yeelay wax allaala wixii min baabi takriim iyo xushmayn iyo daraje midigtaa la siiyey, waxa wasaqdana tanaa la siiyey, labada gacmood waa la qaybi, shaqadaa loo qaybi. Marka mas'alo kale ayoo aad nagu baraarujinaa sheikh, oo wuxuu leeyahay walaa yakhtasu kuma khaas ahayn dikru dukhuuli gelitaanka adkaartiisa lilkhalaa la galaa iyo waalkhuruuji wa dikri alkhuruuji soo bixinta adkaarteeda iyo wa taqdiimu lyusraa bidaxda horumarinteeda markii oo lasoo baxaa, walyum markii la galaaye, walyumnaa midigta horumarinteeda markii lasoo baxaaye, iyo wa tanxiyatu dikrillaah adkaarta Ilaahay in layska dheereeye iyo wa rasuulahu bilbunyaani. Jawaabta waa taas calaamadaysa. Walaa yakhtasu bilbunyaani, markii aan leenahay midigta bidaxda hormari markaad geli, midigta macnaha markay soo bixi soo hormari, wax allaale adkaar Ilaahay iyo adkaar rasuuli ism mucadam oo dhan markii leeyahay ma ahin markii joohda la galaa keliya, bal yushracu bisaxraa aydan aa'ilan sida hore oo kalaat, xataa meelaha duurka ah. Odayaasha baadiyaha dee waxay jecel yihiin xataa musqulaha ma rabaan duurkaas. Markaas duurka meesha fadhiisanaysa acuudu billaahi lamanawa dheh, lugta bidaxdana meesha ku hormari, markaad ka soo macaysaa gaday wax adkaar Ilaahay dhan iskale. Macnaha arrintan aan ka hadlayna joohyaalka magaalada keliya maaha, xataa baadiyaha banaankooda markii la baxaayo arrintaanaa lala imaadaa. Sax waa sheekh, khayr Allah ku siiye, mas'ala muhime ayaad nagu baraarujiyey. Nacam. Walaa yakhtasu bilbunyaani, dhismaha khaas kuma ahaanin dikru dukhuuli gelitaanka adkaartiisa lilkhaali la galaa iyo waalkhuruuji wa dikru lkhuruuji soo bixitaanka adkaartiisa iyo wa taqdiimu lyumnaa midigta oo la taqdiimu lyusraa bidaxda oo la hormariyo markii la galaayo, walyumnaa wa taqdiimu lyumnaa midigta oo la hormariyo markii lasoo baxaayo, wa tanxiyatu dikrillaahi tacaalaa adkaarta Ilaahay oo la dheereeyo Iyo wa rasuulihi wa dikri rasuulihi bilbunyaani khaas kuma ahaanin, bal yushracu, bal yudlabu dheh, yushracu yudlabu, waa la dalbaa intaanan soo sheegnay, bisaxraa'i, meelaha bannaanka, meel kasta oo lagu ifbaxaa, xataa beerta dhexdeeda, xataa foresta dhexdeeda, xataa macnaha waadigan dhexdiisa, xataa habeen la joogo bannaanahan haddaad fadhiisanaysa, kulle meel kasta. Aylan ailan aala yaiilu bimacnaa rajaca waaye, sida hore oo kaleeto. 9, walaa yarfacu, ma kor yeele, thawbahu, maradiisa, xataa yadnuwa, intii aad ugu dhowaana, min al ardi. Weli markaad fadhiisanaysa yaa meesha keligaa haddayna ahayn hoos kaaga xirneen, waxaa laga yaabaa meel duur iyo hadda ninkoo inad kaca meeshaas oo kaleetaad ku kaadina. War markaad ilaa aad ka fadhiisani marada fataliiq ha iska siin, marada ha xaydin, meeshaas dabadaada la arkin ilaa aad ka fadhiisanayd ka dhowaani ahay dabada adigoo taagan ha xaydinna laleeyahay. Walaa yarfacu, allaa yarfaca, waa in aanad kor yeelin, thawbahu, marada ama sarwaal ama cawiis ama go' ama khamiis, xataa yadnuwa, xataa yaqruba, intii aad ugu dhowaanaye, min al ardi, arlada intii aad ugu dhowaanaye. Dhan asxaabta ka mid eh ayaa wuxuu leeyahay, Xafse gurigeeda ayaan tagay, nabiga ayaa musqusha galay. Marka asxaabta nabiga si walba markaas saaxanaa, markaas sooconaa, markaas dukanaa, meel walba waa ka fiirinayeen, laakiin musqushii markii aad galaaye wax arkaa wax ka hadlaa la weysay loo nin asxaabi bow aad dhahee guriga Xafse korkeeda korkiisaan fuuliki guriga Xafse. Ana nabiya lam yarfac thawbahu xataa araahu min fowq sadxa xataa danaa. Anigoo oo guriga Xafse korkiisa joogo, xataa isagoo keligiisa oo musqusha galay, marada asagoo taagan ma faydinine ilaa aad dhulka ugu dhowaana, xataa meeshaas ka sawiraa. Fiiri, meel walba in la ogaadaa la rabaa, xataa meeshii ayaad macna sawir nooga soo qaaday. Wayurkhiyahu, wa an yurkhiyahu, waa in aa la laadiyaa thawbkii qabla intisaabihi, qabla qiyaamihi. Hadhowta markayd kacaysana adigoo dharla oo labada keliyooda marada kuu joogta dabada xaydan maahine, intaad istaagin marada haddana sii daysa. Markaad fadhiisani intaad ka fadhiisani ha laabanin, hadhowtana intaad ka joogsanay, intaad joogsan ka hor marada dayse, marada dayse. Aadaabaa nala barayaa. Wa yurkhiyahu, wa an yurkhiyahu, thawbka waa in raariciyaa qabla intisaabihi, qabla qiyaamihi. Astur ayaa lagu dadaalaa intii awood loo haayo. Nacam. Ninkan asxaabigii oo Suraaq ibni Maalik wuxuu leeyahay, nabiga ayaana baray si kasta oo wax walba, xataa joohe, xataa nin gaal ayaa su'aalay, nabigiina wax walba maydin bara? Haa, xataa sidii jooh loo fadhiisanaa nabiga annaga waana baray. Marka jooha marka la galaaye sidaan u fadhiisan lahayn ayaadna bari buu leeyahay markaas saxaabigan. Wayactamida, wa an yactamida, waa inaad ku tiirsadaa, fi ljuluusi, fii xaaliljuluusi, fadhiga, can yasaarihi, can rijlihi lyusraa, lugtiisa bidaxdi. Walaa yudiila, ma dheereey, walaa yatakallama. Joohii ayaa la galay, waxbaa soo baxaa, kaadi iyo xaar waxay noqdaanba dhinac dhinaca saas isu qaba buu leeyahay. Lugtaan bidaxde saas ugu tiirsa oo lugtaan midinte faraheeda kor inaad u qaaddo saan u tiirsa. Maxaa yeelay xataa wax kaa soo baxaa sidaas ayaa sahlan. Adiga weel haddaad wax ka shubaysa Markaad weelka hoosaan u jeesi, buq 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 aad ku hayna ciyowd mafahmina, laakiin gees u laadi wololololo ay leeyihin. Marka saas waa weel oo kale hata calooshaade saan markaad u dabto wuxuu ku jira wolololo waa kusoo dhaafayin, saas ayay kuu soo dhaafayiin. Marka xadiid ayaa ku soo arooray, wa an yactamida, waa inuu cuskada fi ljuluusi, fii xaali ljuluusi, fadhiga oo najaasada korkeeda, calaa yasaari, calaa yadihi lyusraa, lugtiisa midigta eh. Walaa yudiila, wa anlaa yudiila, waa in aanad ku dheeraanin. Nacam, walaa yudiila, walaa yudiila, anlaa yudiila fi ljuluus, fadhiga ha ku dheeraanin. Inaad fadhido daas ku tiraahda, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in aad cudurro oo qoormaaleyda iyo waxyaalkaas. Haddii odayaasheenna baadiyaha maxay dhihi jireen? Kadaloob waa kuunto wadkeed, kadaloob waa kuunto wadkeed. Cabaar ataan bahalka waa soo jiirin hoos u soo baxa duburka ahi, in aad macnaha afka walax ka keena ayaaba suurtagal eh. Marka ha ku daahin, ha ku daahin meesha sida ugu haysa inay waxa ku hayaa mamowgii, ha ku daahina lagu yidhi. Nacam, waa 10 maxaad ahaay? 9 allaa yarfaca thawbahu. 10na maxaan dhahanay? An yactamida. 12 maxaan dhahanay? Walaa yudiila. 13 walaa yatakalam, wa anlaa yatakallama. Qofku waa in hadlin. Dhalinyartan zamankan joogto iyagoo isla socdaan aad midkoo kaadi u fadhiisana oo sheekaysanaya, sheekadaas iska sii wadaa. Wallaahi waa boqolkiiba caadi, waa kaadidaas kor fadhiya hata xaar ah, sheekadii aad iska wadaa. Markaas ayada maya, ilaa haddayna daruuro ayna jirin markaas ayada. Maxaa yeelay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo oo qallaahul xaajo u fadhiya ayaad nin soo maray, waa salaamay. Nabiga ninka salaanta kama qaadin. Nabiga wuxuu leeyahi salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaa laga yaabaa laba nin oo idinka mid ah inay baxaan ayagoo cawradooda ay bannaan tahay oo sheekaysanayeen. Ilaahay sidaasoo ku nacladaynaa, naclad ayaa lagu qaadaya, habaar. Walaa yatakallama, anlaa yatakallama, waa inaad sheekeyn ilaa lidaruuratan. Daruura waxaa waaye, maxaa kamid ihi? Nijaasada adigoo fadhiya ayaa leey biyi ii keene. Qofaad tiri biyi ii keen, aryaada biyi ii keen, aryaa ninkaas indhoolaha ka qabta waxaas, aryaa cunugaas waxaad ka qabta, aryaa wax daruuri waa markaas waa bannaanta adigoo musqusha. Nacam, musqusha dhexdeeda haddii ma geesgashay, aryaa hebelow moobilkan ii qabo, banaanka ii geey, hebelow hoob bi caag ii soo dhiib, waa dhigi kartaa markaas ayada. Marka dacaamada fikrad kale ay ka qabaan ee wixii daruuriyo saan oo kalaata baas ma lihin, laakiin sheeko caadiga la diidaya. 14aad, faidanqadaca albowl, kaadida hadday dhammaato, masaxa waxaad ku salaaxaa biyasaarihi, biyadihi lyusraa, gacantiisa bidaxda ee min duurihi, dabada laga soo bilaabo, ilaa ra'si dakarihi, dakarkiisa madaxiisa laga soo gaaraya. Xididka jinijinoodka waa taqaanaa, xididka oo dabada hoosteeda soo maraa oo soo baxaa oo macnaha dakarka macnaha la qabsanaa, xididkaas ayada kaadida ka imaade sidaas u salaax. Macnaa waa goormaa? Dadka ninba dibciga leeyahay, ninba dibcigiisa saa garanaya. Dad ay ciyow kaadida ka imaadayo kawka leedahay jira, dad ay kaadida ayow dhaqso ka imaadayno tifiq tifiq. Ninka sidaas oo kalaata ee meesha jinjinoodka soo salaaxaa lagu dhaha, soo salaax saas gacantood ay neef neef macnaha irmaanayna lis oo kala soo salaax, ay soo godlehe, soo dhaafahe, soo dhaafahe, dheh tuug. Marka nacam, masa idanqadaca, haddii aad ka go'o albawlu kaadidii, masaxa wuxuu soo mariyaa biyasaarihi, biyadihi lyusraa, gacantiisa bidaxda, Min duburihi laga soo bilaabo ilaa ra'si dakarihi, dakarka ha ka soo baxeena wixii ku jiro. Yaa waaye qofkan? Ragga waaye. Amaa bilcaanta ida jinjirood ma qabto, waxay waa saaran yihiin meeshan karo shuuleyda ay iska riixi, meeshan shuuleyda ay saa leedahay kaadi macnaha. Amaa xidid hoos jinjinood ma qabta iyada, waxeedu waa saaran yihiin, afka isku hayaan. Marka kor ayaa macnaha kitaabka saas uu dhigaa. Meeshan shuuleyda hadday kaadidii ay shaki ka gala oy wax inuu heraan ka baqi, meelahan oo shuuleyda candhiska saan iskii salaax ay riixaysaa. Nacam. Wayantura, waa in aad lullulaa dakarkiisa, bilutfin maca lutfin, naxariis iyo dhimrin lala qabo, halaathan, saddex. Arrintan wayuntira uleeyahay waa baabka oo baabul istibre la yidhaahdo waaye, waa istibrii waaye. Dakarka qabe ee lulul, aad ha u lul, waa kaa nuglaana baalka. Wax yar saan, wax yar waa saddex jeer kaad saan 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 dheh, wixii la qarqarinaa banaankaas gadaga. Wayantura dakarahu, dakarkiisa waa in aad dhaqdhaqaajiyaa, bilutfin maca lutfin, naxariis lala qaba, halaathan, saddex jeer. Istibrihii la raadinayo waaye. Dadka waa kala yihiin. Waxaa kale oo dadka u imaadi karaa bitanaxnuxin, haddaa iyadana mashyin, waxa yar ayaad socotay, wa qiyaamin min qucuudin, fadhigii ayaad ka kacday wax yar oo saasoo kalaatay, waasaanaad u istaagtay, waxaasoo dhammaa. Laakiin oo dadka reer baadiya waxay subinaya edabdarro waaye, soo calalka bannaanka ina geystay, bahal gacanta ku haya, aad sheekayna, aad wareegaa naagi hortooda maraxo, aad bahal golfinayo. Maya, waxaas maya, inta musquus ku jirto amagu banaanka golfina, banaanka usoo bixin. Waxaa bahalka la joogsa lagu leeyahay musqusha dhexdeeda, waa banaanka maaha. Nacam. Marka aadaabtaa la ilaalinayaa. Wayantura, waa in aad lullulaa, uu dhaqaajiyaa, dakarahu bilutfin maca lutfin halaatan halaatan aw akthar aw aqala. Walaa yabuula, wa anlaa yabuula, waa in aanad ku kaadinin, qaa'iman, xaaliya mid taagan, bilaa cudurin, cudurdaar la'aan. Istaagna ha ku kaadinin, istaag ha ku kaadinin. Aadaabta waxaa ka mid istaag inaan lagu kaadinin. Maxaa yeelay macnaha istaag haddii cudurdaar aad jiri baas ma lahaanin. Hadee reebaadiya waxay leeyihin gaal rugu kaadina waaye. Rasuulkeena subnaay istaag ayaad ku kaadi, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabar ayaa jilibkan ka gaaray, meeshan jilib karaankurta ayaad nabar ka gaadod ka xanuunsaday, istaagga ayaad ku kaadi. Midaas waa xanuunsanay. Asagoo xanuunsaneen ayaa wuxuu leeyahay saxaabigii: ataa basaatata qowmin, meel dad oo balood sabadiisa u dhow, oo meel derbiga oo xag macnaha meeshaas sabada oo kalaata iyo meel duurka asagoo sabada ayaas istaagay. Baala qaa'iman, istaag ayaad ku kaadi. Marka aad istaag ku kaadi, tuma dacaa bimaa'in, biyo aan ku istijooda ii keen ayaa dhahay. Faji'tuhu bimaa'in, biyo ayaan u keenay, sidaasaas ku istijoodi. Sidaas ayuu leeyahay. Markaas ayada isagoo jirin waa ku kaadi, isagoo caafimaad qadana waa kaadi. Maca daalika asxaab waaweyn oo jamaahiir eh oo Xudayfihii raggaas ayaa sheegaya. Caaishana in ay ul soo qaadata ay leedahay: "Man xadathakum ana nabiya baala qaa'iman", nabigaa rugu ku kaaday ninka idin dhaha, falaa tusadiquuhu, ha u rumayn, bilow waa ay leedahay. Raallahaaw ninba asxaabta wixii arkaa sheegaa. Gabaryaa adiga haddaa saa anaga jirtay, anigii saan aan arka waaye. Nina nina kama xoog badna. Asxaab waaweyn waa wax sheekaynaaye, gurigiina ma ahayn. Ayadana aadaabtay ku baratay, xishoodkiisii ay ku taqaanay ay leedahay, Nabi Maxamedaa ruguu ku kaadi, ninkii idan dhaha below waa dhaha.
Ragga waaweyn oo idala khayre ayaa sheegaaye. Marka calaa kulli xaal, marka kaadida isdhow, haddaad istaag ku kaadisii, haddaad fadhi ku kaadisii, haddaad jiif ku kaadisiba, kaadida inay kugu halaabin unbaa la rabaa. Kaadida gaalnimo ma aha. Saa darteed qofka haddii uusan sarwaal aad wato fadhiisan karin ood kaadida aad iskaga dheereey, markaas ayada laa ba'sa bih. Nacam, kaadida oo laiska ilaaliye unbaa loo baahan yahay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaadida oo laisku hadleeyay asagoo ka hadlaa wuxuu leeyahay: laba qabri aad soo maray, labadan qabri waa dad muslimiin eh, colcolaad ayaa ka yeeri, labadaba waa la cadaabayaa dhahay. Kanna colcolaadaa ka yeeri, kanna colcolaadaa ka yeeri. Wax loo cadaabaana wax weyn ma aha. Midkood kaadida iskuma dhowri jirin, kaadida isku halayn jirin. Midkoodna namiim ayaa tahay, warxuma tashiil oo dadka iska horgeeya. Labo qabriga hadda ka cabaadayana ka colcolaadinayin ayaa la dhahay. Calaa kulli xaal, waxaa la rabaa in laiska ilaaliyo. Walaa yastanjiya wa anlaa yastanjiya, waa in aanaad ku istijoonin bilmaa'i biyo fii mawdicihi, meeshii aad ku xaari ood ku kaadi, waa in aad biyo la kor fadhiisinin. In khaafa haddaad ka baqaaye tarashunan, halalaaw iyo firfirdhown haddaad ka cabsanaaye. Yaa waaye? Waa meelaan jooheen, meelaan jooheen haddaad ku kaadisay, meeshii ayadeed ay ku istijooni biyo waa kugu halaabayine, xag u dhaqaaq, meel kale u dhaq. Amaa jooh kuma jiro, waa la sheegi doonaa. Walaa allaa yastanjiya, walaa yastanjiya, wa allaa yastanjiya, waa in aanad ku istijoonin bilmaayi fii mawdicihi, meeshiis ku kaadi, mawdicii aad ku kaari ku xaadi. In khaafa haddaad ka baqaaye tarashunan, tarashushan, macnaa tarashushan, firfirdhown haddaad ka cabsanaaye ay biyaha ay soo gaaraan. Nacam, meeshii waa ka bedelnaa, meel kale ayaas tagayaa. Nabiga salawaatullaahi wasalaam wuxuu leeyahay: laa yabuulanna axadakum fii mustacmi, meeshiid ku qabaysanaay, uma yatawalla, fa ina caamata alwaswaasi minhu. Waswaaska waxa keenaye meeshii aad ku kaadiso oo bannaan oo saan oo kalaato, haddana aad ku wees qaadina, taas ayaa ama ku istijooni, waswaaska taasaa keenaysa. Amaa taas waxaan dhahnay bannaanka waaye. Amaa johyaalkii, walaa yantaqila ma tirin, allaa yantura bilutfin wayantura bilutfin 15 ay ahayd ko, walaa yabuula qaa'iman 16 ay ahayd, walaa yastanjiya bilmaa'ina 17 ayay ahayd, 18 ayaan joognaa. Walaa yantaqila, walaa yantaqilu kama wareega filmaraaxiili musqulihi, meesha musqulaha eh ayadoo laga wareegi mahaaye. Meelaha ka wareeg oo meel kala tag lagu leeyahay waa meel aan musqul ahayn. Amaa musqushii haddii waaba dhowrsanta, xaarkii meelaad ku dhacay, biyi nijaasa meel ay ku dhaceen, waxa ku gaara ma jiraan, kuwaas laga wareegi maayo. Jamcu mirlaaxin ayaa la yidhaahdaa, meesha lagu ifbaxaa ayaa la yidhaahdaa. Nacam, marka taas ayaday aamin ayaa laga yahay, laga wareegi maayo. Walaa yantaqila, walaa yantaqilu kamu meesha waxaa la too eh qofka dhagaxa ku istijoona, qofka dhagaxa ku istijoonayana asagana kici maayo. Maxaa yeele wax kusoo faniina ma jiraan. Meeshii aad ku xaari, meesha nafteeda ayaad iskaga tiri karaa, meeshaad ku kaadi ayaad iskaga tiri karaa. Ninkii joh jooga iyo ninkii macnaha dhagaxa ku istijoonaaba labadaas meeshooda ka dhaqaaq maayan, ka dhaqaaq lama dhihin. Walaa yantaqila, walaa yantaqila kama warwareega, kama guuro, kama intiqaala fi lmaraaxiil musqulihi. Wayubcida, wayubcida, wa an yubcida, wa in 19, wa an yubcida, waa inuu ka fogaadaa can innaasi bisaraa, meel sidaan oo kalaat hadday tah oo annagoo sidaan u fadhina, qofka oo adabca hadda inaad kaadiyo hanaga dheeraada, meelaan laga arkaynin, xagga ha taga, bannaan duurka hadday tah, macnaha meelaha dawaha ee meelaha duurasha, cidaha reer baadiyaha waa caynkaas. Cidda reer baadiyaha waxay leeyihiin marka ay kacaan Ay cidda xaggeed usoo jeesanaan, geedka oo cidda xaggeed ay usoo jeesanaan. Qofka oo reer saguuti ah dusha ugu maadaa, marka oo ka warqabin dusha ugu maadaa. Calaa kulli xaal dheeraaw cidii baadiyaha lala warramayo kulli reer baadiyahan ane. Wayabcuda wa an yabcuda, waa inaad ka dheeraadaa dadka, bisaxraa'i duur, meel aan lagaa maqlaynin, dhuusadaada iyo shanqartaada aan laga maqlaynin, wixii kaa soo baxana ay dadka u soo ureynin. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu kaana idaa dahaba almadhab, madhab mujada ah, madhab ayaa abcada, wuu fogaan jiray dadka. Haddee fogaa aldhehee, haddee habeen la joogo waraabahaas gudil, libaxas gudilni iska jir markaas. Wayastatira, wa an yastatira, waa in aad iska qariyaa, can acyuni nnaasi, dadka indhahooda waa inaad iska qariyaa, dadka hortooda falli qariin, dadka iska qari. Xataa maradaadana aad macnaha haddaad rabto marada aad saan macnaha. Nabiga ayaa wuxuu leeyahay: man atal qaa'id falyastatir, ninka ifbaxaayo banaanka ninka taga ha isqari. Waa 20. 21, walaa yabuula, wa anlaa yabuula, waa in aanad ku kaadinin kuna xaarin, fii xujrin, god. Godka ama sidaas ha ahaado ama sidaan ha u qoto ma eh, meelaha godadka eh hana ku xaarin hana ku kaadinin. Sababtaasna waxaa waaye nabiga salawaatullaahi waa reebay meelahaas in lagu kaadiye. Bal nabiga wuxuu leeyahay masaakin aljinni waaye meeshaas oo godka ah oon uurkiisa aad u jeedin oo godka duleele eh ama saan haw duleele ha kaadinin. Laba shay ayaa la yidhaha inay ka imaada: wax adig ku dhiba oo bahal iyo balaaye oo dhib kuu geysta ama jinni in ay ka soo baxaan, ma iyo inaad adiga wax dhibta, quraanjo iyo wax tabar darna kaadi shurr baashin maal waa babaktini. Markaas ayade in adiga aad wax dhibta ama lagu dhibin midkood waaye ee ha ku kaadin. Arrintaa khatarteeda annagoo yaryaroo waxaana la jirnaa gabar adeerkee dhalay god saasoo kalaata in saan u fadhiisat ay lugaha kusii daysat. Cabaar markay joogto wax dhaqdhaqaaqa maxaa waaye? Waa abeeso duubneed ayaa iskala fidfidinay madaxa laba saas saan haddaan dhabo saan ay soo madax madaan. Marka khatar waaye, khatar. Haddaan nagu markaan yaryareyna godka gudulooyinkaan isgeli jirnay oo doofaar naga hor imaadi jiray, dumaac iyo walax. Marka khatar waaye arrintaas ayada, inkastoo geesinimo ka raadinayn. Walaa yabuula, wa anlaa yabuula, wa in aanad ku kaadinin kuna xaarin, fii xujrin, meel duleesho god eh. 22, wa fii mawdici sulbin, allaa yabuula, wa in aanad ku kaadin, fii mawdici sulbin, meel oo sibsib eh, salax baraal ama ismiid, waa in aanad ku kaadinin. Maxaa yeelay kaadida waa soo guddoomaysaa. Odayaasheenna maxay dhaheen? Ninkii geel gaday ii nin gawaan ku gaadiba gadaal gadaal ay u gurgurtaan. Marka sidaas oo kalaata meel sibsib eh ilaa meel aad u jeedo hoos saas u daadinay moogii, meel siminos ismiidka masaajidka oo kalaata eh. Walaa yabuula, wa anlaa yabuula fii mawdici sulbin waa mahabi riixin, walaa mahabi riixin, meel dabayl dhow ah, dabayl xagaay iyadoo la joogo in aad meel fadhiisatay dabaysh xaggeed aad u kaadiso, barrrr waxay dhamaada bay wejiga kaaga soo gudisay, khatarteeda waaye. Intaasoo dhan axaadiid ayaa ku soo wada aroortay, xadiis kulli ma wada gaari karayne. Mawridin, walaa yabuulu, allaa yabuula, wa in aanad ku macnaha fii mawridin, kanaal, kanaal meesha biraha marayiin, ama bayb ha noqdo amaba kanaal ha noqdo. Mawrid waxaa la yidhahdaa dariiqulmaa, meesha ay biyaha marayiin, ama farish amaba kanaal amaba bayb, waa inaan lagu kaadinin. Waa mutaxadithin linnaasi, walaa yabuula, wa anlaa yabuula, wa in aanad ku kaadinin, mutaxadithin, mid aad ku sheekaystay, mutaxadith makaanu sheekayso oo linnaasi u sugnaaday, meel ay dadku iskugu imaadaan oo geed weyn oo hoos noqiyaa, ama meelaha orientation ayaa la dhihi Soomaalida la dhihi jiray, meelo waaweyn oo laiskugu imaadaa. Af carabigana naadi, naadi ayaa la yidhaahdaa. Orientation ayaa la dhihi, dowladdii shuuciga orientation ayay dhihi jirtay. Meelaha saasoo dadweynaha iskugu imaadaan, meelahan hadda Moi hebel Moi Studiyan ay leeyihiin iyo meelahaas ugaata ha lagu xaarin, ha lagu kaadin. Nacam. Walaa mutaxadithin, makaanu sheeke linnaasi dadku sugnaaday. Waa haddaana macsiyo lagu sheekaynayn. Amaa qaad lagu cunaa oo lagu macsiyaysana haddaa ta haddiibaad xaar haysa habeenkaas ka buux adoo lagu jeedin. Nacam. Waa 25. 26, wa dariiqin walaa yabuulu, anlaa yabuula fii dariiqin. Axaadiidtaan ku soo marnay oo arbicini waawiga maahane, macnaha buluuqi iyo cumdaha iyo kulli waa xadii macnaha dariiqan walaa dariiqan masluuq. Jiiradan ay dadka marayeen dhexdeeda lagu xaari maayo, laguna kaadin maayo. Jiirayaalka jididka la mara masluukina la yidhi, jid aad qofna qaadaynin waa lasii kaadin karaa. Jididka la maraayana aadaabtana la bara, fiiri xushmada iyo xishoodka islaamnimada wanaageeda. Wa taxta shajaratin, walaa taxta shajaratin, geed hoosteeda laguma kaadi, laguma xaara. Muthmiratin, miro bixinaysa, geed weyn oo miro bixinaya, hadday miraha inay soo daataan oo mirihii la guran lahaay laga yaabo macnaha xaarkaada looga cabsada ama lagu nacladeey ama la habaara. Wa cinda qabrin, walaa cinda qabrin muxtaram, cinda qabrin muxtaram, qabri xurmo leh agtiisa laguma kaadinaaye. Qabri agtiisa fiiri, ninka mu'miniinta eh isagoo nool maahine, xataa isagoo dhintaa qabrigiisa agtiisa, qabriga korkiis maa, korkiis waaba xaaraan maya, macnaa agtiisa ayaa laleeyahay laguma kaadinaaye. Maxaa yeelay qofka dhintay intii qofka nool aad dhabaysanaa ayaad qofkan dhintayna dhabaysanaa ayaa la yidhaahdaa. Wa fi lmaai raakidi, walaa yabuulu fi lmaai raakidi, bii fadhiyana laguma kaadinayo. Bii fadhiya barkad noqotaa, wakaabkoo yar noqotaa, bii fadhiya aydan lagu macnaa xaarkaa kasii daran markaas ayada. Wa qaliilin maa'in jaarin, walaa yabuulu fii qaliili maa'in, biyar oo jaarin, biyar oo qulqulayana waa fanaal kanaalka oo kalaata, farajka oo kalaata waaye. Waa biyar qullatayn maaha, intaasoo dhammaala wixii meeshaad ku kaadinaysa inta ka jira oo dhan nijaaso waaye. Biyahaas kanaalkaas xagga ayaa lagu celinahayaa, waa meen ay socdaan kulli nijaaso waaye. Tanajasa bilmulaaqaat duuna alqullatayn waaye. Walaa yabuulu kuma kaadi fii maa'in qaliilin, biyar oo jaarin qulqulaay. Walaa yastaqbila walaa yabuulu ma kaadiyo mustaqbila alqibla, mustaqbila ashamsi, qoraxda isagoo qaabilsan, walqamari. Nacam. 29 fi lmaai raakidi, 30 fii qaliilin maa'i jaarin, 31 walaa yaqdi walaa yabuulu makaadii mustaqbila ashamsi, qoraxda soo qaabilsanayo, walqamari. Labadan sidii qawigii ih macnaha karaahi maaha. Aayataani min aayaatillahi waa la xushmaynaa. Markii ay soo baxayiin waa la dhihi karaa, ama markay dhacayiin waa ilaa xidig korkaada saaran oo samada saaran meel loogu dhuumana ma laiskamana qarin karaaye. Culummada karaahi waa dhegeys markii ay soo baxaysa ay leeyihiin, laakiin sidii qawigii ih istidbaarkooda iyo istiqbaalkooda midna macnaha karaahi ma ahaanin, laakiin meeshaasuu leeyahay. Caamada markii ay culummo inay caaysay ay leedahay, culamada meesha kasoo baxeen kaadana la dhahay, intana uu kaadan la dhahay, cirkan waa isugu kaadiyay, nimay culummo wareerisaanahay beentooda culummo dad ay hagaajisay culummo haddii wareejis waxaan oo kale hata dee macnaha haddaan loo sheegin maba jiraan, waxbaba lama dhihin. Haddii waxaa la sheegi lahayna markay bud soo leedahay ama markay taan kala fariyi waayo ha isku kaadin nacamiyo laguma wareerinin. Walaa macnaa mustaqbila shamsi, qoraxda qaabilkeedii, walqamari. 32 waa beyt almaqdis, walaa beyt almaqdis, beyt almaqdisna lama qaabile kaadida iyo xaarka, walaa mustadbirahu umana dabri jeediye. Waxaanaan soo sheegnay. Nacam. Walaa bibeyt almaqdes, beyt almaqdesna uma qaabile, lama qaabile xaar iyo kaadi. Walaa mustadbirahu, mustadbirahu damiirka waxaad u noqonayaa aqrabu makaanin, waxaad u noqonayaa beytulmaqdes ayaad u noqonayaa bis.
Qolo meel kale u celinaysaa jirta, laakiin meeshaas iyada waa wayaxrumu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.